Walwalku daatay sida ubaxumaade isu samafalkeena waa taniyo seedu Soomaalidii bilowdo saxarkii baxayo samaatay nin lagu seexdo waseexan xilbaad sidaa seexan haseexan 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 soo jeedo sideedu seejino.
Barnaamijka saa u jeedaan, doodan waa dood cilmiyeed oo aan rabno in aan iska wareysanno horumarkii ma xagga nabadda magaalada Muqdisho laga gaaray, sida lagu sii xoojin karo, qof walba iyo maaragtay bulshada ka mid ah dowrka uu ka qaadan karo. Waa dareemi karaa waxyaabo fara badanaa naga dhex guuxaayo dadka maaragtay waayo arag waaye qof walba wax badan. Siciid oo ah inaan maaragtay mawduuca maanta aan xoogga saarno. Dadka oo halkaan fadhiyo dad oo maaragtay labeentii ummadda waaye oo lasoo xulay. Waxaan rabnaa inta naga maqanna inay naga faa'iidaysto, ay fariintaa gaarto. Waa ujeedaan barnaamijka saxaafaddii iyo maaragtay iyo dhammaan maaragtay social mediadii channelska kala duwanaa ayaa lasoo dhigaa. Marka hadalkeena waxaa la rabaa hadal mawduuca ku saabsan inuu yahay, aan xanafna lahayn ayaa maaragtay ayaan codsanaynaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeyso maaragtay inaan ku bilaabo dadka maaragtay khubarada ah ee halkaa fadhiya, raggi dumar ah. Waddankan warqad cad oo hadda wax lagu qoraayo oo see amni loo sugaa iyo see bulsho isku kaashataa hadda aan isku sheegayna ma ah. Dalkan dowladu lahaa jiray, magaaladan amnigeeda waa la sugi jiray, maaragtay jidka laga soo galay iyo bulshada iyo dowladda say u wada shaqeeyaan iyo dhammaan maaragtay qaybaha kala duwan oo bulshada iyo dowladda sida ay u wada shaqeynayaan wax soo jireen ee waayo. Waxaan rabnaa waayo aragnimadaas oo dadka ay usoo joogeen iyo arrimaha hadda taagan in xoogga la saaro. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa maaragtay mawduuca Muqdisho amnigeeda keliya xoogga loo saaraa. Adduunka berigii hore waxaa jiri jiray wax leedahay amniga qaranka ayaa si guud loo nashqadayn jiray. Amniga qaranka magaaladana waxay ku jiri jirtay amniga qaranka. Hadda dhawaanay wixii September 11 iyo ka dambeeyey, markii 2011, 2001-ga qaraxyadii awgeedeen Maraykanka ka dhaceen, waa aragtay qofka marka uu maaragtay mootadan u wado, adduunka waxaa loo geliyaa koofiyad. Jirka intiisa kalena waa muhiim, laakiin maxaa maskaxda loogu gelinaa koofiyadda? Qofkaas haddii maskaxda wax ka gaaraan, madaxa wax ka gaaro, waa u dhammaatay. Marka helmet aa loo geliyaa qofka koofiyad. Marka waxaa la yidhi dadka argagixisada waxay sameeyaan magaalooyinka ayay beegsadaan, sababtoo ah waa fadhigii dowladda, waa halbowlihii dhaqaalaha, waa meelihii ganacsiga iyo ummadda jiritaankeedii, aahaarteeda iyo dowladnimadeeda ka muuqata. Haddii marka caasimadda ay wax ka dhacaan, waxa waaye waxaa la mid tahay qof madax wax loogu dhuftaa ka mid. Sidaa darteeda waxaa la bilaaba wax la yidhaha city helmet, sida qofka mootada wada oo koofiyad u gashanaya magaalada in koofiyad loo geliyo oo amniga magaalada horta kow laga bilaabo oo amniga taas iyadoo laga duulayo ayaa qorshaha maaragtay amniga qaranka, national security architecture loo yaqaan, qayb weyn waxaa ka mid ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay in magaalada maaragtay ay hesho ammaan buuxa ay hesho, si fursad looga helo dalka intiisa kalena in maaragtay la gaarsiiyo oo culayska saaran caasimadda amni darrada in laga qaado. Taasaa waxay keentay in bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha laamaha ammaanka ay si buuxda u wada shaqeeyaan, oo aa aragteen in shabakado badan oo maaragtay amniga khatar ku ah la baabiyey. Sidaas darteed meesha waxaa ka muuqato in dowladdii iyo shacabkiiba aad ay isaga kaashadeen. Booliiska waa nala joogaan, taleefono dadka toos loo wacaya jiro oo bulshadii waxay ku dhiiratay wixii berigii hore aan lagu dhiiragi jirin. Waxaasna waxay ahayd istaraatiijiyada dowladda ay dejisay iyo shacabkii u hoggaansamay oo door muhiima ka qaatay. Wacyigelintan caawa aan u fadhinana qayb weyn ay ka tahay.
Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xoogga saarnaa amniga maaragtay magaalada Muqdisho. Sidee mataqaanaa waxyaabaha amni darrada keenayo marka hore aan isula garanaa, sidee bulshada ay si buuxda ugu qayb qaata sidii amniga maaragtay magaalada Muqdisho loo sii sugi lahaa. Waxaan rabaa arrinta amniga marka la sugaayana noloshan casriga iyo xataa maaragtay diinta Islaamka door weyn ay ka leedahay nabadda iyo ay ka leedahay iyo amniga ay ka leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore horta sidee bulshada ay ugu feejignaadaan waxyaabaha keeni karo in amniga caasimadda ay halis gasho, sidee bulshada ugu qayb qaadan kartaa maaragtay amniga in lasii xoojiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ustaad maaragtay Cumar Ibraahim.
Cumar Ibraahim Aadan. Walaalkay Siciid, ninka la yidhahdo Nabadoon, waxba waxoogaa ku daro. Anigu PhD maahay, waxaan ahaa master. Masterkuna wax jira maahay, waa eber, waayo wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Adduunka dhan waxaa la keenaa wax yaraba. Marka wax hadda aan ku faano aan sheegto ma dhama, laakiin waa soo fiirfiirsha bugaagtaasoo waa saas. Marka meeshaas ka dhin, PhD maahay, waxaan ahaa master. Anu imaada marka mawduuca hadda, aniga waxay ila tahay inta yaroo aan garan karo, horta lakabyo badanaa iskor saar saarnoon rabnaa inaan kala horta mar kala meelayno marka hore. Marka koowaad, aniga aragtidayda marka la yidhaha qodob sharciga ma aha. Halkan marka la joogo Soomaaliya waxaa jira saddex qabiilaan wax ku fahmnaa. Waxaa jira saddex qabiil keliya, afar ma jirto. Qabiil waxaa ah dowladda, qabiilna waa dadka shacabka, qabiilna waa nimanka la yidhaha Shabaab. Saddexdan qabiilaa ka jirta Soomaaliya. Mar walba labada qabiiloo baawarka ku diriirsano, ama xaq ha noqote ama xaq darre ha noqotee, markay iyagu isdilayaan waxaa ku dhex baaba'a shacabka. Labaduna waxay isticmaalaan shacabka. Qolo waliba dantay kaleeday ka gaartaa, waxayna rabtaa inay inta shacabka lahaato iyadoo dantay rabto ay ku lahaato ku gaarto. Waxaan soo marnay nidaam dawliya oo Maxamed Siyaad Barre, anigu aan soo joogay, intiina badan aadan soo jooginina, amni tiro badan oo wax loo dhiga aan la arag iyo horumar tiro badan wax loo dhiga aan la aragaa la soo maray. Markuu nidaamkii burburay, anigu dadka Xamar joogaan kamid ahaa iyo ardayana jaamacaddan dhiganayo, waxay hawsha noogu bilaabatay inaan wax allaale wixii raadka dowladnimaha la dagaalano oo xafiisyada aan jejebino, dukumentiyada gubno, waxba aan baabi'ino. Waayo hal sheeyaa jiray, muxuu ahaa? Waxaan u malaynaynay in waxaan ay iska leedahay dowladdu, xafiiska inay ayadu leedahay, cisbitaallada inay leedahay, laamiyadan ay saasaan moodayna, waa burburinay. Okay, marka hadda waqti dheer kadib meelo kale hala tago, waa inaan hadda garano mar kale oo la abuuro wax kaloo la yidhaahdo war shacabkaanu muxuu leeyahay isagu. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay shacabku cidda dalka iskale waa dadka shacabka. Qolo wax maamushaa waa shaqaale mushaar qaata. Waxaa la rabaa shacabku doorkiisa inuu inta garto ogaado dalka waxaa iskale shacabka ee dowlad iyo cid kale midna male. Waa shacabka dalka iskale, waxa la maamulaa isaga looga shaqeyna, inta kale waa mushaariye. Waxa la qaybsado nidaamka muxuu ku leeyahay isagu? Marka haddii la yidhahdo axdi qarameedka qodob uu shacabku ku leeyahay ogaada. Waxaa la rabaa qodobada shacabku leeyahay inuu ilaalsado oo xaqa lagu leeyahana uu ilaaliyo, tan asaga uu iska leeyahana shacab ilaalsan karo qawiyo shacabku inuu noqdo. Haddii aan la helin shacab wacyi gashan oo wixiisana ilaalsada, waxa maamulka u shaqaynaya uu ku leeyahay sii daaya, haddaan la helinna waxaa imaana ducfiga meesha yaallo aan aaminsanaha waxba dowladdu inay iska leedahay, annaguna aan nahay dad eber. Waxaa la rabaa wacyigelinta baraarujinta bulshada Banaadir inay ka bilaabato shacabku inay iska leeyihiin waddanka iyagu, dowladduna ay tahay shaqaale, qodobay ku leeyihiin, qodobadooda inay ilaalsadaan, xaqa lagu leeyahayna haddii qodobadooda ayaga in loo daayo waa waajib koowaad. Markii loo daayana xaqa dowladda iyo maamulka inay ilaaliyaan. Kelmaddaas la fiirsado. Haddaan taas la helin amni ma jiri karo, wax jiri karaan ma jiraan. Ilaahayna wuxuu leeyahay amni yaa helaya? Amni waxaa helaya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamn. Ilahay saasuu leeyahay. Amni waxaa helaa cidda qalbiyadooda iyo ayaga dhexdooda ka ilaalisa dulmiga inay isdulmiyaan. Qof inta la dila cabaada oo haddana la leeyahay aamus waryaa, waa lagu wadaa hadda ogaada. Markuu ogaa waxaa leeyahay waa ii darantahay aamus waryaa, oo waa la dila meel dilka laga joojiyo. Waxaa la rabaa nidaamka dawliga ah oo hadda shaqeeya iyo kan imaan doona intaba inay qodobadoodana qaataan, dadka shacabka oo dalka iskalena loo daayo qodobadooda. Waxaa ka mid a qodobka la yidhahdo 20aad wada taqaanaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay qodobo, anigu inaan mucaarada macnaheedu ma anigu siyaasi maaha.
Haddii maanta la yidhaha Xasan Sheekh wada inuu maqlaa lagu waana kelmadaas ma maqlaa. Wuxuu yidhi, Cumar, maxaan kaa siinaa siyaasadood ku falay berigii mucaaradka lahaa? Waxba ku fali maan ku yidhahdo siyaasadda. Oo maxaad rabtaa? Waxaan rabaa anoo qawi oo islaam oo xoog loo xora inaan waddan ku noolaado, dadkuna waa horumarsan yahay keliya, wax kale ma rabo. Siyaasi ma ihi anigu, ma mucaaradayo isaga, laakiin qodobay leeyihiin, qodobadooda waa loo daayaa, waa exercise gareeyaan, waa ku sheerfayiin, koray jiraan. Qodobada shacabku iska leeyahan inta la daayo, shacabkuna qodobadooda ha ilaalsado. Waxaa la yidhahda baasha la yidhahda amnigaa timid. Marka amniga markii haddii laba qolo markay isdagaalaysay, bamka iyo qaraxu hadday amni darro annaga noo aheed, qolooyinka isdilayaa sababaya, cidna anaga nooma dan lahayn. Haddii labadii qolo qolo inta la difiid gareeyey ama laga adkaada la bixiyey, qoladii kalaa soo hartay. Amnigu meesha uu ka yimid waa in qoladaas alla macnaha hadda hal qolo keliya meesha ay xukunto, laakiin qoladii xukumaysa waxaa la rabaa dadku inuu ka nabad galo. Ariga hadday labo waraaba ku dagaalsanaayeen, haddii hal waraaba laga adkaado, waraabaha kale inuu cuno asagoo xaq u yeesho marka.
Nooc kasta leh, saxafiyiin leh, boliis leh, akhyaar kale leh, madax leh, kulligeen waxaa ku salaamanteen magaca islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga horta waxaan ka tirsanaa ururka la yidhaha Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan u ahay haddana odaga weyn oo mataqaanaa ugu da'da weyn aan ugu qoranahay. Haddana da'dayda weynna mana badniyo, hadda dad badanaa iga waaweyn oo magaalada jooge. Aniga 1946-dii aan dhashay, maantana waxaa la joogaa 2026. Marka 80 sano lahaan jiraa, ma dhalin badi, raalli ahaada, qaadna waa la leeyahay 80 jir. Intaasna Xamaraan dhex joogay oo hadda raggii galabta hadlaayoo dhan kulligood, mid Sweden ka yimid iyo mid Ingiriis ka yimid, mid Yurubay ka wada yimideen. Aniguse intaas Xamaraan joogay, Wardhiigliyaana ku dhashay, Wardhiigley aan ku dhashay, ilaa intaasna Xamaraan dhex joogay. Xamaroo toddoba xaafadooda aan ku dhex noolahay, toddoba xaafadood bisuu ahay. Markaan toddobadii idiin halhaleeyo, Wardhiigley iyo Boondheere iyo Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Cabdulcasiis iyo Xamar Jajab. Inta kale ayagoo aniga aan joogoon degmadan leeyahay waa beri geesriyoodan ka soo gura jira idoo baadiye ah. Hadda waa magaalo la degan yahay, iyadoo baadiyaan geesriyo. Kow, intaas markaan aniga soo dhexmaraan waxyaaba soo arkay, dowladdii Talyaanigaan wax ka soo arkay, dowladdii waxaan wax gartay, garaad yeeshay, AFIS la dhihi jiray, Amministrazione Fiduciario Italiano, dowladda la dhihi jiray, Cabdullaahi Ciise prime ministerka ka ahay, ayaan xoogaa wax garaadsaday 54-tii. Inta ka dambeyday na Xamaran dhex joogay, tii Aadan Cadde iyo Cabdirashiidaan ogaay, kii kacaankaan ogaay, dowladdii hanti wadaaggaa la yidhaahdaa iyo dowladdan federaalka. Haddaan fiirshay, federaalkaa ugu liitay intaan soo arkay. Haddii Ilaahay laga baqo, federaalku cilladda ou keenay waxaa noqday inuu cawskii ratigii raridiisa cunay. Neefka geela hadduu raridiisa cuno waa rajo ma leh. Marka dowladdu inay noqoto lama rabo ratigii raridiisa cunay. Markee waxaan hadda arkay waxyaabo badan oo aan la yaabay, waxyaabo badan oo aan la yaabay. Nabadgelyo ha la ilaalisho waa sax, oo nabadgelyada la'aanteed la noolaa maa. Nabadgelyadiina haddii nabadgelyadii ay dowladda laftirkeeda ay ku cayaarto, see loo galaadno? Inamaa waxaa la yidhi, balaayo hadday dhacdo masaajidka loo cararaa, masaajidka laftirkiisa hadday ka dhacdo xaggee loo cararaa la yidhi. Marka haddii dowladdii laftirkeedii ay dad bal maala hadda degmadan Cabdulcasiis oo la waa la jabshay 1900, raalli ahaadayaa wax yar, degmada Cabdicasiis 1935-tiyaa la degay. Kaamba Amxaaraa la dhihi jiray mogiyo Cabdulcasiis kan kacaanka u baxshay. Kaamba Amxaar waxay ahayd xero Amxaaradii 35-tii Etoobiya la qabtaa, lasoo qabtaasaa lagu xareeyey meeshaa. Dadaa markaas og dega Soomaaliya degmooyinkan. Marka haddii degmadaas berigaas la dhisay, Tarantijinka la dhisay, Tarantinka aa ninkii deganaay nin awowgeeyaa ku dhashay le fiiri, awowgeeyaa ku dhashay uu yidhi, anna 83 sanaa jiraa uu yidhi, asaa laiga dumiye uu yidhi gurigaygii. Bal taas dowladda horta ha hakido. Taas hadday hakido, hadda inkastay ku dhawaaqday tiri waa la joojiyey, ha ka dhabaydo kow, ha ka dhabaydo kow. Haddaan laga aali karin dadka la jebiyo Dowlad aan dad soo jebin ma leh. Barkee kun saga tii afis dhulay jebisay. Dhulka ay jebisay waxaa ka mid ahayd baro, waxay jebisay waddadan ka tagto mataqaanaa beerta nabadda oo isbitaal Martiini gasho, iyo waddadan kale oo masaajidka Cabdulqaadir soo gasho, wax yar raalli ahaad, wax yar raalli ahaad, iyo waddadan masaajidka Cabdulqaadir soo dhex marto, iyo waddada la yidhaha Yoobsan, iyo waddada la yidhaha Via Egito, iyo barxadda la yidhaha Piazza Libertà, guryaha Cismaan Axmed Rooble iyo gurigan Ibraahim Unlaaye. Dadkii deganaayaa la qaaday. Degmadan la dhihi jira Villaggio Nuovo lagu aasaasay. Villaggio Nuovo degmaday ahayd waa degmadii la dhihi jiray Ansaloti. Haddana Ansaloti tumay ahayd, waa midaan hadda waa beri la yidhaah. Saddexdaas magacay qaadatay. Waxaa la rabaa dadka haddii laga maarmi waayo in dadka meesha laga qaado, dowladdu waa inay goof inta u gada dejisaa, tiraa inta deg, nin diidi kara male. Laakiin iska bax xoogaa ceeb waaye. Waxaan leeyahay dowladdu taas ha ka noqoto. Iska bax waa dhibaatay keenay. Iska bax yaa la dhihin dadka. Markii meel laga qaado meel ha la siiyo. Degmadan waa Hodan, geedkii la yidhaahda Madiino iyo Dharkeynley, waxay raalli aadayaa. Madiino iyo Dharkeynley xaggee ka aas-aasantay ka yimideen? Waxay ka yimideen xaafadda la dhihi jiray Isku Raran. Yaa yaqiin? Yaa soo gaaray? Male. Waxa waaye beerta nabadda meeshii ku taalla xaafad la dhihi jiray Isku Raran ku tiil. Kow, xaafadda la dhihi jiray Buulaxaanshooley intay ku tiil? Sayidkay ku tiil, sayidka hoostiisay ahayd beerta Daraawiishta dhulka la yidhaah ay ahayd. Xaafaddan Iskoola Bolitechnico waa taqaaniin, Bolitechnico dhulkaasoo dhan xaafad la dhihi jira Cada Jooja aa deganeed. Kacaanku hal maruu soo qaaday degmadan Wadajiruu ku aasaasay. Meeshaan ka bilow gurigaan u soo horeeyo Zoobo inta ka saaran meeshaag danwadaagta ka raarac iyo jidka kale oo haddana oo degto Madiina maro. Dadkii Isku Raran iyo dhulkaas laga soo joojaa, dhulkaas lagu aasaasay. Marka waxaa rabaa dowladdu ha ka qaada dadka meel, laakiin meel ha siiso. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Horta waxaa la yidhi sidee amniga iyo nabadda la isugu kaashan karaa ama wax loogu samayn karaa? An waxaan isleeyahay horta kow, dalkan maxaa burburiyey? Dalkan waxaa burburiyey qaad, qabiil iyo qori. Maxaa lagu bedelaa layidhi? Waxaa lagu bedelaa tacliim, taqwa iyo toobo. Haddii tacliim, haddii halaas la helo, Soomaaliya maanta waxay noqon doontaa Raas Kaamboon ilaa Raas Cajuuj inay nabad noqoto. Nabad see ku heli karnaa? Nabad waxaan ku heli karnaa inaan iska kaashano. Kow, waa inaan sameyno wacyigelin dhab ah. Labo, waa in maamulada degmooyinka, laamaha amniga, waaxyaha degmooyinka, tabeelooyinka, culmaa udiinka, oday dhaqameedyada waa inay iskaashadaan sidii ay ku soo dabaali lahaayeen nabadgelyo iyo amni. Taas haddaan ugu baxno, hadda reer Banaadir dhibaatooyin badan, fara badan ayay haystaan. Waa dad nabad ah, waa dad nabad ku nool ah, waa dowlad jaceyl. Waxaas dhibaatada ay soo mareen uma furaan, waxay ay u fiirinayaan in ay helaan nabad. Nabad hadday helaan, haddaa xil uma baahna. Nabadda ayaa wax kasta ugu weyn. Waa ku shaqaysan karaan, xifradoodana leeyihiin, wax kastana waa ku heli karaan. Ma aha hadda reer mahmaha reer Banaadir waxay leeyihiin: "Safar aan isku sad ahayn sahigeed kala boob waaye." Macnaha waxay tahay dad haddaan isku dan ahayn arrintood fashil waaye. Intii taas ay dhicin, waxaan soo jeedin lahay in laga wada qayb qaato nabadda iyo isdhexgalka. Wabillahi tawfiiq.
Muna Diirshe waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ah, activist in ku dhow 20 sano wax ka dhistay dhowr maamul, qayb ka ahayd nabadda iyo dib u heshiisiinta muddo ku dhow 20 sano. Haddii aan usoo laabano mawduuca maanta, marka hore waa mahadsan yihiin qaybtan oo Baraarug Bulsho iyo Tubsan si wada jir ah. Haddaan usoo laabto, waa maxay nabad? Yaa iska leh ee nabadda?
Dowladda iyo xukuumadda iyo amniga iyo ciidanka iyo bulshada iyo nabadda maxaa ka dhexeeya? See loo heli karaa ee nabad? Soomaali Maxamed oo dhan waa naqaanaa meeshii aan ka nimid shalay iyo meesha maanta aan joogno. Yaa nabadda aan haysana maanta u ah sabab? Ma ciidanka, ma dowladda, ma xukuumadda, mise shacbiga? Si gooni ah anigoo afaar qabiilaysto weynaatay ah oo u janjeero dhanka oo dumarka, hooyo ah, hooyo gabdhooley ah, waxaan aaminsanahay oo qabaa hooyada inay ay tahay mas'uulkay nabadda, hooyada inay tahay halyeygii iyo tiirkii iyo lafdhabarkii oo bulshada, hooyada inay tahay mashiinkii wax soo saarkii ummadda. Marka haddii aan maanta haysanno nabad qurux badan, waxaan isleeyahay waxaa u ah sabab haweenka Soomaaliyeed oo u soo dhabar adeegay dalkan inuu maanta joogo meeshaan. Maxaa yeelay askariyadda waxa ay ku shaqaysay si dhib lah oo adag oo laamiga iyo qoraxda iyo furinta taagan, ayadoo aan ka fikirin maxaa mishaar lagu siin doonaa iyo maxaa lagu dalacsiin doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay qayb ka ahayd gabar booliis ah ay nala joogtay. Way mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay, ku faanaa inaan hooyo ahay, ayadana ay tahay gabar. Intaas haddii aan ka soo tago, nabadda maanta aan haysanno, nabadda shacbiga sababoo ah, nabadda ummadda deegaanka gobolka Banaadir sababoo ah. Maxaa yeelay shacbiga gobolka Banaadir ogolaaday in aan la dulminin, in aan laga baabi'inin, in aan laga halaynin. Maxaa yeelay guriga ee ka bilaabataa nabadda. Ninka askariga ah oo laamiga taagan oo difaaca ku jira, hooyadiisaa soo dirtay, walaalkiisaa soo dirtay, xaaskiisaa soo dirtay. Haddaysan ahaan lahayn dumar, maanta meesha aan joogno ma joogi lahayn. Awooddeenna haddii aad sheegi weyseen, annagaa is sheegayna. Haddaan ugu talagalno, haddaan ugu talagalno, haddaan ugu talagalno, haddaan ugu talagalno, haddaan ugu talagalno inaan yacni xaqeenna aan dhacsanana, waxaan awoodnaa inaan qabanno kan ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya. Horta waa in hoosta laga xariiqaa guusha, horumarka iyo badbaadada hooyaa sabab u ah dhinac walba, ama xaas fiican ha noqoto, ama walaal fiican ha noqoto, ama hooyo fiican ha noqoto. Isleeyahay aniga ka hooyo ahaan, ma rabno dhib, ma rabno dood, ma rabno inta aan haysano in aan wayno. Mucaarid iyo muxaafid waa la noqon karaa, wax waa la diidi karaa, wax waa la ogolaan karaa, sharci waaye, dastuuri waaye. Dadka maanta jooga shalay waxay ahaayeen mucaarad, kuwa maanta mucaaradka waxaa laga yaabaa beri inay noqdaan madaxdii dalka. Wax naga quseeyo ma leh haween haddaan nahay, laakiin waxaa muhiim ah oo noo daran waxa aan haysano inaan haysano, waxa aan haysano in aysan naga fakanin. Maxaa yeelay Soomaaliya waa laysu keenay, waa la kabkabay, waa soo kabanaynaa. Annagoo tacbaana oo daalan, haddii wax yar ay naga fakadaan, way yacni ma sahlan inaan soo noqono. Waxa aan ku qasbannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, inta aan haysano inaan adkaysano, haysano, aan ku fara adeegno oo aan ku dhegno. Maxaa yeelay qalbiga lagama dhintee, maskaxda aa laga dhintaa. Hadalkaagii ahaa waay mootada loo gashtaa koofida oo loo ilaaliyaa madaxa. Dowladda hoggaankeeni waaye, waa aaminsannahay, waa xishmaynaynaa, waa karaamaynaynaa, waa ogolnahay. Maxaa yeelay guri aan lahayn hoggaan ma guulaysto, ummad aan dowlad lahaynna ma liibaanto. Oo waxa aan meeshaan aan ku fadhinaa sharci iyo kala dambeyn iyo ogolaansho. Inta aan haysano ma ogolaanayno in oo nalaga ciideeyo, ayadoo rabo in loo ciideeyo inuu qof walba qaato kursi. Maxaa naga galay kan jooga iyo kan soo socda iyo kan imaan doona? Waxaa noo muhiim ah nabadda aan haysano inaan dhaqaalaysano, haysano. Cod dheer ah waxaan ku leeyahay intana maqlaysa ummadda Soomaaliyeed, si gooni ah haweenka iyo dhalinyarada, nabadda aan haysano maanta waa inaan xajisanaa, ilaalsanaa, dhaqaalaysanaa. Maxaa yeelay waxaan ka soo baxnay wax dhib badan, inaan horay u soconno, asaageen aan la tartarno, yacni wax oo qurux badana horumar e waay. Munay mikrofoonka saaxiib waay, waa ogtahay.
Waa Faadumo Nuur Amiin, Faadumo Bulo Burte. Magaalada Muqdisho dugsi hoose dhexaan kaga baxay, kuma dhalan magaalada Buuloburtaan ku dhashay. Iskool Jeneraal Daawudaan ka baxay, dugsi sare Jeneraal Daawudaan ka baxay.
Isgaarsiintaan ka baxay. Mashruuca taleefanada Wardhiigleyaan shaqo ka bilaabay anigoo injineer ah, 20 jir ah, gaal Jabaaneesa la shaqaynayo oo ka madaxsan. Intaasna waxaan ku gaarnay dalkeena nabadiisa iyo dowladnimada. Salaad aan iimaan lahayn lama tukado. 10 qof hadday meel isugu timaado ama saddex qof, waxay u baahan yihiin dad dushiyo. Marka horta Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo unity waxa la dhaho. Aniga waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkooda aada u jecel, ee aan ku guursan, ee aan ku dhalin, ee qurbo ku guursaday, ku dhalay, ku koriyey, jaamacado kaga saaray, maantana soo laabtay. Intii aan ka maqnaa dalkayga, wallaahi oo bilaahi watallaahi inaan been idiin sheegay, maalintaa Xamar ka tagaaya aniga Xamar labaday ahayd. Ilaa aan ka tago Muqdisho ilaa Egyptian transit ku ah, waa ooynaya. Waxaan u ooynayay dalkayga iyo dadkayga maxaa uga tagaa. 3 sano gudahooda soo noqaa islaha. Waxay ugu qaadatay 38 sano inaan soo noqdo. Marka hadda aan u soo noqdo, marka iishuuga magaalada Muqdisho maanta waxay haysataa nabad, waxay haysataa horumar. Waxay soo martay dhibaato aad iyo aad u badan iyo xanuun aad iyo aad u badan oo maaragtay ii sheegtay muxuu inta dhiiggeeda uu daadanayo. Maalintay Xamar wax ka dhacaanba annagana qacaa naga yeelaysa qac, because dadkeenaan la dareennahay. Maanta waxaan ku faraxsannahay oo aan u soo noqonnay, hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, ilmaheeniyaan keennay inay dalkooda iyo dadkooda bartaan. Holiday waxaa loo aadi jiray Dubai iyo maxaan kuu sheegaa Kenya iyo maanta waxaan ku faraxsanahay inaan bajaaj lacag siiyo, Xamarweyne dharka gato, lacagta ka sii yaraada holidayga loogu talagalay ay dadkayga ila cunaan. Taasna waxay suurtagelisay nabadda maanta magaalada Muqdisho ka jirto. Wax iska yimidna ma aha ee waa wax ay ka shaqeeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya hoggaan u tahay. Dowladda Soomaaliya, muxuu ahay, into laamaha amniga dal xoreeye waa dadaaleen, muxuu ahay, inta shacabka Soomaaliyeedna qayb ayay ka yihiin. Shalay shacabka Soomaaliyeed kalsooni ay ku sheegaan shabaabaa inta taagan ama qofaa wax qarxinaayo ma lahayn, sababtoo ah naftooda u baqaaya. Amni enough ma haysanin. Maanta waxay heleen amni enough ah, laysku halayn karo, ay dhihi karaan wareer kan inta taagan, muxuu ahay, into nin fidno wadaa inta taagana hala qabto. Aniga dalka Ingiriiska nolosheeda inta badan ku noolaa 40 sano, waxaa ka dhiman 2 years. Maxamed Siyaada inta jooga markaa tegay. Habraha Ingiriiska oo 80-ka sano jiro, qof meel taagan hadday arkaan ayagaa waxaayo booliiska. Qof haddii la dilo ayagaa qofkii meeshaa soo maray ereyadaas ayagaa tilmaamaya. Waxaa kaloo jirto tareenada Ingiriiska markii aad raacdid, sidii 11 September ee u dhacday, waxaa lagu leeyahay "See it", oo micnaheedu tahay arag, say it, sheeg, sort it, hala qabto. Micnaheedu waa say it, sort it, say it, see it and sort it. Waa arag oo sheeg oo hala qabto. Marka waxa waaye maanta amniga magaalada Muqdisho ka jiro waa amni lagu guulaystay. Dhiigga shacabka daadanaya iyo hantida iyo maalka iyo nafta wax ka muhiimsan ma jiraan. Suuqa Bakaaraha aniga waxaan kasoo tagay maalin dhaweed 7 saac habeenimo. Suuq Bacaad, Xamarweyne, ummaddii nabaday ku shaqaysanay, nabaday ku seexataa, nabaday kusoo kacdaa. Taas waa number one. Nafta iyo maalka, masaajid in nabad lagu aado, iskool lagu aado, waa number one. Waa inaan nabadaas ilaashanaa, waa inaan dowladda la shaqaynaa. Uma baahnin annaka nin kursi rabo. Kursi haddaa rabtid raadso maalintii doorasho la gaaro ama system lagu heshiiyo, laakiin ani haygu orkacsanin, banaanbaxa igu iclaaminin. Banaanbax haddaa iclaaminaysa, Shabaab markay dadka laynayeen oo dhiigga daadanayo, dhiigga la shubaayo, maxaa u dhibaysaa? Lasoo banaanbaxay, Shabaab ha laga hortago. Anaa sheekadaas ii sheegay miya? Sheeko shaqaynaysa maaha. Aniga waxaa ii shaqaynaya two times two is equal four. Ani baasboor Ingiriisa haystaa. Berri subxi hadday qof yeerto waa baxaa, laakiin dadkayga iyo dalkaygaan la dareen ahay. Amniga iyo nabadda ay haystaan ay kusoo kacaan, suuqa Bakaaroo la gubaayey iyo qaraxyadii iyo dhaawacii iyo dhimashadii iyo meydkii, magaalo madaxdii oo 5 milyan ku nooshahay, maanta hadday ii nabad gashay, farxad iiga weyn ma jirto. Weligeed yaa lays dooranin kuraas wareegaysa. Maxaa iga gala aniga? Dantayda iyo amnigaygaan fiirsanaa, dowladnimadaan fiirsanaa. Waana ducaynaynaa In dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo dalkeenna oo guulaysto, cadowgana Ilaahay naga qabto. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Ani waxaan ahay dadka Soomaaliya ka tegay ayagoo yaryar. Hees waxaa jirta la yidhaahdo "Subag Weel ku Daatay" oo aan jeclahay oo meel Soomaali hadday isugu timaado aan u qaado. Iga raali ahaada, hal daqiiqa waa idinku darayaa. Heestaas waxaa la yidhaahdaa: "Subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa taniyo Soomaalidii bilowdo saxarkii baxayo samaatay, nin lagu seexdo waseexan xilba sidaa seexan haseexan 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 soo jeedo sideenu seejino dalxooye dalxooye iyo canaasiirtana ha dhacaan si kale ha ku.
Maanta maaragtay waxaan halkaan u fadhinaa inaan xoogga saarno nabadda magaalada Muqdisho iyo si lagu sii xoojin karo. Su'aalo badan oo aan soo diyaarsanay oo dadka way rabnay inaan khubarada weydiino, qof walba siyaabo kala duwan ayuu ugu jawaabay. Waqtigaan rabnaa inaan beeqaamsano. Waxaan rabnaa dadka kale oo maaragtay xuduurka inay maarata ayagana intii laga gaari karo ay su'aalo weydiiyaan dadka khubarada. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo magaalada Muqdisho cadowgeeda koowaad oo amniga u diidayey wuxuu ahaa kooxaha nabaddiidka ah oo aa ogtihiin maaragtay in ay kumanaan dad Soomaaliyeed oo laamaha ammaanka iyo shacabka ah ay u dhinteen in magaaladan ay maaragtay ay nabadda maanta ay haystay ay ku naalooto. Annagana maaragtay si nabad leh aan maaragtay aan caawa aan ku fadhino oo aan maaragtay isxusuusinayn, isugu hambalyeynay nabadda magaalada ka jirto. Waxaan rabnaa su'aasheena toos inaan u abbaarno. Qofkii aanan maaragtay jawaab aan u haynin ama rabo in maaragtay si kale maaragtay uu u dhigana maaragtay uu qofka kale u wareejiyo. Waxaan rabnaa sidee fikirka xagjirnimada ah maaragtay halista ku ah nabadda magaalada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maaragtay looga hortegi karaa. Waxaa soo qaaday Faaduma arrin aada u fiican oo the triple S, see it, say it and sort it. Waa istaraatiijiye aada u fiican oo maaragtay prevent strategy leedahay UK. Wadamo badanna saas oo kale arrimaha xagjirka maaragtay aadaa loola dagaalamay. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo, laakiin aan mawduuca aan ku istaagtid saan aan u soo celiyo, maadaama markii hore inta aan ka bilaabo, waxaan rabaa xagga inaan ka soo bilaabo mawduucan xoogga aan saarno si dadka kale ay su'aalo iyo maaragtay ay fursad u helaan markale.
Iyo culummada in la wada shaqeeyo, wixii maaragtay la arko in maaragtay dowladda loo sheego, in laamaha amniga la wargeliyo. Shacabka waa awoodda muxuu ahayta qarsoon ee maaragtay maanta kalsooni ay maaragtay ku sheegaan nimanka nabadiidda ah ee dhiigooda ay ku sheegaan ay haystaan. Soo waa inay wada shaqeeyaan laamaha amniga, dhallinyarada, muxuu ahayta shacabka. Waxaa kaloo looga hortegi karaa wacyigelin badan in la sameeyo, communitiyaal sidaan oo kale in la sameeyo, doodo in la qabto, ummadda la wacyigeliyo. Waxaa kaloo looga hortegi karaa shaqo in loo abuuro dhallinyarada, shaqooyin in la abuuro si maaragtay looga baxo baahida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in maaragtay jaamacadaha iyo aqoonta la xoojiyo, jahliga laga hortago, muxuu ahay laamaha amnigana la wargeliyo. Dowladda Ingiriiska tareenaday ku duuban tahay dariiqyada markii aa maraysa. Waa dowlad xoog leh oo civil war ka dhicin oo argagixiso international sideenoo kale aysan la joogin. Waxay ku leeyihiin "See it, say it, sort it." Tareenka maanta dhan uu kusoo celcelina dadka visitorka. Marka waxay leeyihiin waxa yeeraayo maxaa waaye? Waxaa lagu dhahayaa arag, sheeg, hala xalliyo, hala qabto. Soomaalida marka waxaan ka codsanaynaa maanta, waaga markuu baryaa aroos ka imaanaa, albaabadaa noo furan, nabadda aa haysano oo 5 milyan magaalo madaxdii maskaxdii ay ku nooshahay inaan ilaashano. Laamaha amniga iyo dowladda iyo dhallinyarada inay qabtaan qofka amniga carqaladaynaya gacan bira ha lagu qabto. Aniga saasaan leeyahay.
Badiyo dadka oo dharcadka ah oo magaalada si fiican loogu daadiyo.
Waxa aan dhihi lahaa in meel walba oo bulshada ka mid ah, suuqyada iyo xaafadaha, degmooyinka, meelaha oo publicada ah, in ay ku badan yihiin dadka oo dharcadka ah, si oo loo ogaado maxaa qaldan iyo maxaa saxan. Si gooni ah degmooyinka in oo laga helo degmo kasta iyo waaxaheeda dad u qaasa oo u gooni ah oo xaafadaha iyo guri walba soo aruuriya xogta, og yaa soo galay, yaa baxay, intee laga imaaday, maxaa kusoo kordhay ee xaafadan. Yacni hadda way socotaa, si fiican ayaa noo socotaa. Waxyaalaha saaciday ee waxay ka tahay qayb in uu maanta saan noqdo. Waxyaalaha waxay ka tahay qayb in oo laysku soo dhawaaday laamaha amniga iyo shacbiga si loo wada helo wada shaqeyn. Yacni waa ogtihiin, waagii hore waa laga baqi jiray amniga, isaga laftiisa aa laga baqi jiray, laakiin maanta waxaa moodaa inay isdhexgaleen, isbarteen oo ay ka dhexayso wada shaqeyn. Aan maanta aan laga cabsanaynin hebel waxaa joogo gurigiisa qof xun in oo la sheega maanta. Teeda kale, shacbigii aa weynaaday oo garaadsaday oo daalay oo dhibtooday. Maxaa yeelay dhibta hadday kaa badato waxay kaa dhigaysaa geesi. Ma jirin guri aan laga oynin, ma jirin guri aan laga dhaawacmin. Taasaa marka maanta waxa ay sababtay in la sheego war hebel waa xun yahay oo la dhaho. Weliba rag iyo dumar dadka shaqeeya oo xogta aruuriya in oo la kordhiyo, in oo la dhiirigeliyo, iyo dad badanoo xataa aan ahayn ciidan oo si oo wadani oo nimo ah u shaqeeya oo sheega waxa xun iyo waxa fiican iyo waxa jiro. Waxaan is leeyahay haddii laysku duubnaado shacbiga iyo laamaha oo amniga, waa laga badbaadi karaa.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya. Su-aasha jawaabteed waxaa looga kaashan karaa: kow, in la soo celiyo roodooyinkii xaafadaha ama degmooyinka laga samayn jiray, waa in la soo celiyaa. Labo, waa in xaafadaha degmooyinka qof kasta oo soo degaayo waa in la kontaroolaa qofkuu yahay, waa in la ogaadaa. Dadka degmadaha, mas-uuliyiin degmada, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo deegaanka soo degaya inay hubiyaan, aysan ku degdegin in guri laga ijaaro. Midda saddexaad waxay tahay in masaajidaha ama goobaha jaamacadaha wacyigelin dhab ah laga sameeyo, dadka laga wacyigeliyo xumaanta ay leedahay xagjirnimada. Wabilaahi towfiiq.
Ma ogtahay maantoo kama yaalle. Hadda waxaa maadaama la yidhi nabadgelyadu see ku hagaagi kartaa, gabadhaas hadda luqad Ingiriisi nagu sheegtay, ay yidheen saasaa la yiro, saa erayadii baa qaan af Ingiriisi ku hadashee. Annagu mid Soomaaliyaan naqiinay. Anigu waxaan ka mid ahay xubinta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed aan xubin ka ahay. Teesaraha waxaa nagu qoreen saddex qodob oo ah: waa arkay, waa maqlay, waa la ii sheegay. Waa garateen soo maaha? Waa arkay ninkaan uu dembiga galay waayo tusaalo, waa maqlay, waa la ii sheegay. Saddexdaas qodobaan kacaanka barakaysaa ku shaqayn jiray. Marka waxaa la rabaa nidaamka horta kacaankii wuxuu ku shaqayhayey maantoodaasaan raacahay. 1972-dii markii degmooyinka la dhisay, degmo maahayne, central dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray guriga hanuuninta dadweynaha af Soomaaliya haddii lagu sheego, ama orientational dhihi jiray. Ha la sameeyo orientamentada, ha la soo celsho oo degmooyinka orientation ha la sameeyo. Haddii orientamentada la soo celsho oo orientationkiisa la sameeyo oo mar walba dadka gacanta lagu hayo, saacad walba lala joogo, habeen walba lala shiro, wax faraha ka baxaya la arki ma waa la wada dhibaato ma imaanayso. Laakiin waxaa la rabaa dad inta qaada mas-uuliyaddaas kaas orientamenta inta la sameeyo, ama degmada dhexdeeda xafiis ha lagu sameeyo, oo degmadu waxay leedahay meeshii lagu cayaaraya basketkay leedahay, meeshaasaa la isugu geeya dadka oo habeen degmo kastaba habeen ha lahaato. Tusaale macnaha degmo Aniga hal degmaan deganaa, mogtaa degmadayda habeen dhallinyaradu ha lahaato, habeen haweenku ha lahaado, habeen ma taqaannaa ganacsatadu ha lahaado, habeen shaqaaluhu ha lahaado, sidai ay ahaa jirta dadka markaas waa la xakamay karaa. Laakiin dadkaanoo la yiri jaantaa rogan, nimba meeshuu roba aaday, nabadgelyadu waa adkaahe. Salaamu calaykum.
Arrinta hadda laga hadlata kelmadda xagjir waxay ka timid niman reer galbeed, ayagu Islaam ma leh. Annagu iyagu marka ay wax baaraayaan ay rabaan in Ilaahay waafajiyo, hadduu Ilaahay la damco, waxa inta baaraanay waxay yidhaahdaan waxaan in sidaas la yeelo maxaa sabab u ahay baaraan, markaasay markay soo helaanay xalliyaan. Haddaan Ilaahay waafajinaynin waxay yidhaahdaan ku rid ee dil. Annaga markay noo soo wareegto dadkan hadda annagu aan u naqaano xagjirka meesha joogaa, horta waa Soomaali, waa marka koowaade, waa marka labaadna waa Islaam, marka saddexaadna waa wiilasheedii. Haddii xabad lagu kala badiyo inta la tago gam laga siiyo qof laga waayana lagama badin, waayo wiilkiisu wiilkuu dhala ku dilaaya. Waxaa la rabaa in inta mabda lagu badiyo qofka qalbigiisa inta loo diro waxa laga hadlaa waa diin, culamo loo saaro, qalbigooda la sifeeyo, jaalji bannaanka la soo dhigo, waxa qaldan laga saxo. Qalbiga qofka aad ka hanatood soo duudood qalbiga soo duudood aad ka adkaatay ee qof xabad looga adkaado lagama adkaan, waana wax caamay ogaada, 50 sano kadib ku dilaa. Marka waxaa la yidhahdaa mabda waxaa lagu kala adkaadaa in maskaxda iyo qalbiga qofka laga bedelo. Waxa laga hadlaya waa diin ee in culummada loo diro. Waxa laga hadlaya waa mabaadi culummada dhexdeeda ee qolada u dhowo salafiyiinta la yidhaha say u kala leeyihiinba inta culummo loo saaro ama meel la fadhiiso ama la dooda ee qalbigooda ka sifeeya sida lagu yaray karo waa sidaas ee ku dhufo iyo dil ma aha. Hadday le'daan waa Soomaali qaar ka badan oo le'day, maamulka dawliga oo jooga amniga nimanka sugaa dhammaantood ayay ka yimideen. Haddii la sifay lahay maanta ma joogi lahayn. Waxaa la rabaa haddaan nahay Soomaali baasha in saas loo fahmo, dad isku Islaam oo isku Soomaali isku dan dalkeenana leeyihiin in culamo loo diro, saasa lagu yeeri kara. Wabillahi tawfiiq.
Anaga sax waa dad muslimiin ayaa nahay. Marka ugu horeyso waa in haddii aan la dagaalamayno irhaabka, sidee baan kula dagaalami karnaa? Awoodda aan haysano waa maxay haddii dagaal laga soo tago? Waa midda ugu horeysa xoogga saaran anaga waa dagaal. Wacyigelinteenana aad ayay u yar tahay. Tan kaleeta aan qabo taladayda aan ku darsanayo waxaa waaye Soomaalideena badanaa waxaa naga maqan anaga irhaabka waxaa lagala dagaalamaa oo marka ugu horreeya waa qoyska, waa inuu noqdaa qoys is og is yaqaano. Hooyooyinka carruurtooda ma ogo maxay sameynayaan, maxay yeela hadlaan, meeshaas ayuu ka soo bilowda horta hor irhaabka. Cunugaaga wuxuu sameynaya ma ogid, wuxuu baranaya ma ogid, uu saaxiib la yahay ma ogid, ma asdiqaa usu waxay dhahaan ayaa jiro carabtiga ku dhahaan saaxiib xun. Qofka haddii carruurtiisa uu meeshii ku dayaco waxaa ka bilaabanaya irhaab, wuxuu noqonaya inuu la dagaalamo ummad oo dhan. Marka waa inaa ummadda Soomaaliyeed ee marka hore qoysaskooda wanaajiyaan, waa inay qoyskay carruurtooda meeshay ku dayacan yihiin, waa inay firamidii ku dheeraanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee aa u kala qaadi karnaa dowladda? Waxaa ognahay marka la qaadanayo sometimes waxaa dhacdo 4.5 inaa la isku qoro oo dadka nabad sugidda la qoraayo, xitaa dadka aqoonta leh oo wax yaqaano wax soo bartay in barka qaar loogu dhigi taliyo. Waxaa laga yaabaa qofba waxba kasan magaciisa xitaa qoritaanka dhib ku ah. Anagoo markaas aan rabno inaa laga hortago dhibaato inaysan bulshada soo gaarin, sidee looga hortagi karaa? Labo, sidee loo heli karaa hoggaan wanaagsan? Sababtoo wax walba waxaa ka bilaabato inuu ku dhammaato waa hoggaanka. Waxaa ognahay xaaladda waddanka oo xilligan la taagan yahay, inta badan dhallinyarta hadda waa dhallinyar wax baratay inta tahriibayso. Haddii runta laga hadlo, waa 95% waa dad tahriibaya oo wax barteen. Sababtana ku khasbaysa waxay tahay wax walbo, dhaqaaq walbo la sameynayo in lagu sameynaya 4.5, adigoona ka dhabaajisay in dharcadka la badiyo. Sidee lagu xali karaa dharcad nadiif oo wanaagsan, eena balwadna la haynin, eena aqoonyaane ah oo dareemi karaan bulshada dhibka ay qabaan oo uu danqani karo? Sidee ku heli karnaa? Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga ma ka mid ihi hay'adda, laakiin shaqada socoto iyo shalay waxa ahayd iyo waxa maanta la joogo aan waxaan u ahay goobjoog iyo waayo arag. Haddii aan ku soo qaato tusaale yaroo kooban, aniga waxa aan ka imaaday gobol adag oo la dhaho gobollada dhexe. Markii aan dhisaynay oo maamul aan u sameynaynay, waxaa noo taalay 30 iyo dhowr isbaaro. Tallaabo tallaabo ah waxa u taalay isbaarayaal oo lagu gumaado dadka oo wax xunna oo lagu sameeyo. Markaan tagnay deegaankii oo aan rabnay inaan dhisno maamulkii, Waxa aan ka fikirnay sidee isbaaradan aan ku qaadi karnaa oo aan ku noqon karnaa dowlad. Waxaan go'aansanay isbaarada wiilashii joogay aabbayaashood in oo laga dhigo golaha deegaanka, oo waxaan siinay qol iyo jiko iyo musqul iyo min $100. Waxaa la dhahay waxaad tihiin golihii deegaanka. Wiilashii isbaarada u taalayna waxaa loo qoray inay yihiin askar oo ay sugaan amniga oo deegaanka iyo magaalada. Waxaa ka soo baxday maamul leh amni ilaa iyo maanta, amni lagu faano leh, deegaan oo qurux badan, isaga iskiisa si iskaa wax u qabso ah, dowlad la'aan iyo NGO la'aan inay dhistaan askar iyo madaxtooyo iyo degmo iyo waddo iyo wax walba. Degmada Cadaado waaye. Maamulkaasna wuxuu ahaa maamulkii oo la dhihi jiray Ximan iyo Xeeb, isagoo hal qabiil ah. Haddaan usoo laabto maanta, waxaa dhahday dadka oo dharcadka ah waxaa waaye dad ayaga ah dad xun. Maxaa ayaga loo qaatay? Inkastoo aysan dhammaantood aysan xumeen, waxaa laga yaabaa hal iyo labo inaa aragtay. Shantan faroodna Ilaahay ma simin, dad xun iyo dad fiican waa jiraan, laakiin fikirka iyo hadafka iyo go'aanka ah in dadka mooryaanta ah ayaga oo la shaqaalaysiiyo waxaa ku yaraanayo dhibaatada. Teeda kale, xataa in la shaqaalaysiiyo dadka oo laga baqo oo laysdhahayo ayagaa ah, xataa waxa sahlanaanaysa inuu soo xerogeliyo kuwii kale, ama ha waaniyo, ha sarsiro, ha dhaho waxaan ka bax, waxaan kale samee, ama si xoog ah ha ku soo geliyo. Waxaan is leeyahay su-aashaada waa ka dharagta. Waa mahadsanta.
Waxyaalo badan ayaa loogu hortegi karaa. Kow waxay tahay in layska kaashado sidii dhibaatada xagjirka ay leedahay loo baabi'i lahay. Midda labaad waxay tahay in la sameeyo goob dadka lagu dhaqan celiyo oo macnaha dhibaatada ay leedahay xagjirka iyo wax loogu sheegay meesha ay imaadaan loogu dhaqan celiyo. Midda saddexaad waxay tahay in waxyaalaha xumaanta ah in la zuuliyo. Maxaa keenaa qofka inuu xagjir noqdo? Maxaa keenaa? Waxaa keenayaa kow, dulmi in lagu sameeyo, in hantidiisa la dhacay, la boobay, gurigiis la baabi'iyey, asaga dhibaata jirdil loo geystay. Qofka intaas uu ku sabri, hadduu ku sabri lahay waxweynay naqle, laakiin uu ku sabri waaye, wuxuu caadaystay inuu noqdo xag jir sidii dhibaatada oo lagu haayo uu aarsan lahay. Aarsada ugu fiican waxay tahay sabar, qofka inuu sabro oo xaq Ilaahay uu ku dacweeyo. Laakiin haddaad tiraahda dhibaata laga geysi, waa si kalaan u aarsanaa. Wabilaahi towfiiq, saasna ku imaani doonto. Wasalaamu calaykum.
Amniga magaalada Muqdisho 10 sano ka hor marka aan imid, foolxumo badan, dhib badan, dhiig badan ayaa ka socday, dadku wuu dhiig baxayay. Tusaale gaaban, qaraxyada Soobe 1, Soobe 2 markaan xasuusanno waan argagaxnaa. Maanta annaga oo ka soo qayb gallay xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadde, Muqdisho oon qarax ka jirin oo amni ah oo garoonka ilaa meeshii u dambaysa adigoon cidna ka baqaynin aad socoto, oo daaraha aan laga dhisin 60kii markii la xoroobay ilaa hadda ay ka socdaan dabaqyadu 20 dabaq, 10 dabaq, 13 dabaq, iyo ciidan labisan, dirays qaba, ku hubaysan wixii system dawli ah oo kala dambayn iyo booliis iyo dhallinyaro leh ayaanu magaalada Muqdisho nimid. Waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya inaanu aragno magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xuduntii shanta Soomaaliyeed ama maskaxdii shanta Soomaaliyeed ay dib u soo eegayso oo nabada oo bogsatay, isbitaal ka soo baxday, Umulaysa, soconaysa, faraxsan, hooyada iyo aabbaha iyo dhallinyarada iyo haweenku ay waxbarashada si toosa intay u aadaan, si nabada uga soo hoydaan, oo aynan sida Doctoraysa Qamar oo kale iyo dhallinyaradii faraha badnay loo halaagin. Aad baan ugu faraxsannahay. Bulshada laba eray baan dhahayaa: war hooy, nabadda labada gacmood ku qabsada. Ninkii doorasho doonaya iyo kii xilka haysa iyo kii loo shir tirinaya iyo kii tirinayo, miiska wadahadalka iyo tartan u soo diyaar garow, laakiin ka ilaali hooyada iyo dhallinyarada iyo aabbaha waayeelka ah wax qalbigooda iyo maskaxdooda iyo ilmahooda iyo raadkooda dib u xasuusiiya Soobe 1 iyo Soobe 2. Dowladda Allaha barakeeyo, shacabkana Allaha la jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.